Maanta qofka Hargeysa jooga ama caatifiga ah ama qabiiliga ah, haddii lagu yidhahdo Soomaaliya la aadaya, waxaa laga yaabaa 60% inay dhahaan no. Marka Puntland ka shaqeeyo, la weeraro, la baabi'iyo. Turkigu waa run, cilaaqaad baa lala leeyahay. Turkigu isagaa hawlahan ka shaqeynaya. Turkigu xerooyin buu ka dhisay, tababar buu u wadaa, sirka gaashaadhikaa imanaya. Annaga waxa maba qaranaba oo Axmed Macalin Fiqi hub buu wadaa, uu keenayaa, uu ka soo dejinayaa. Dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay inay usoo guurto teeramka kale ee soo socda xaggan, in ay degto Puntland iyo Somaliland ay si wada jir ah ula dagaalamaan. Taa wax la qiraraya maaha. In Cerigaaba xal haddii loo waayo xabad lagu raqadiyo. Waa gaashaandhiguna iyo madaxweynuhuna way ka wada hadleen ama hogaamiye fadhiya, waana laga wada fadhiistay. Dowladda federaalkuna way ogtahay. Kadib gobollada dhexe loo wareego, halkaa markay Soomaaliya ka soo wareegto oo ay timaado ilaa iyo Laasqore ilaa aagan, dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii ay doorashadu dhacdo, dowladda dambe ee soo socota, ama hadday soo laabtaan nimanka jooga, ama Xamse yimaado, ama Xasan Sheekh iyo oo weliba aan oga oo waxaa kala shaqaynaya xataa nimankan Hawiye mucaaradka iska dhigaya. Soo ma ogid Xasan Sheekh way la jiraan, way la socdaan oo Xasan Sheekh mucaaradnimo iyaga u beenguurayaan. Soo ma ogid ninkan ninka la yidhaahdo odagan Abgaale Sheekh Shariif iyo kan Habargidir iyo
Mucaaridka oo dhan way kula Haa, Xasan way kula socdaan, way ogyihiin wax ay ka midaysan yihiin ba waxaa jirta in gobolka la horumariyo.
hadday soo baxaan xataa hadday soo baxaan Hadday soo baxaan dowladda, hadday soo baxaan dowladda federaalku si dhiibliya oo toosa oo toosa oo toosa. Marka dagaalku muxuu yahay? Maadaama Isaaqu ay dee arrintaana ka baqayaan si ay arrinta weeraraa, Isaaqna waa is ogna, waxna waa kala qarsoona, wiil iyo abtigoona, laakiin kala fikir baana annaga kaa walaala baana, isku fikir ma nihin. Isagu wuu ogyahay waxaaga ma rabo, waxayga ma rabtid, kuguma khasbayo, iskuma haysano. Isagu laakiin muxuu rabaa? Sano. Isagu laakiin muxuu rabaa? Ha maamulka. Isagu wuu ogyahay ciidanka ugu badan ee Puntland waa Dhulbaante, ciidanka ugu badan ee Puntland waa Warsangeli. Wuu ogyahay hadduu soo qaado weerar oo uu weerar damco inuu qaado, iyaga dhexdooda ay ka taloonaysaa. Marka ciidankiina halkaasuu joogaa oo dee maanta waxba jartan oo ciidana oo shaki dhali karaya ma joogaan Waqooyi Bari. Furimaha maamulka hadda Waqooyi Bari kuma jiraan, ama Sanaagka fadhiya ha noqoto, ama kasalinta fadhiya ha noqoto, ama kashigeed fadhiya ha noqoto, kuma jiraan, mana joogaan. Marka taasaa laga dagaalamayaa. Gaashaandhigu wuu imanayaa, Turkigu wuu keenayaa, weliba Turkigu waaba u tagaanba, gaashaandhig wuu ka soo degayaan. Berri baa laga yaabaa inay yimaadaan haddaanaan wiigga dambe iman. Kolley sida lagu joogan yahay Axmed Macalin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya ee lugta ku qalabaynayaan, agab badan u wadaan oo ay howlo badan u fulinayaan. Turkiguna uu Laasqoray halkaa fadhiisto, badda hadday noqoto, badda hadday noqoto baara lagu qabanaya gacanta, cidina ma hor istaagi karta. Laash yar iyo bahal yaroo lagu soo xidho suugbadeed iyo waxba kama bedeli karto, ma bedeli karto. Marka dadkanu nio Puntlandna goonigoosad bay ahayd, fikirka goonigosadka aaminsanayd, dadkana waxay ku khaldi jirtay qabiil. Somalilandna waynu ogeen inay goonigoosad ahayd. Haddana labadii baa iskaashanaya oo meel walba ka ooyaya, waxayna ka ooyayaan maamulka halkaa ka dhistay oo halkaa maaragtay halkan kaga galay. Wuxuu taagan yahay Somaliland annaga dalka ka xoreynay. Ninka wax xoreynaya reerkiisa hadda ninkan Cumar Maxamuud hal nin baa ka dhintay, waa reerka Cabdimadoobe basaasaya weeye, waa nimanka Cabdimadoobe basaasayey, waa nimanka ciidanka Cabdimadoobe intay u galeen uu qabanaya Cabdimadoobe degtooga shaaq ku xukumayey.
Waa ninka ciidamada basaasi iyo hoobiyaha ku hagayey.
Cabdi Madoobe basaasayey markaasaa Na Allah ku dhalay.
Sida dhabaco. Nin reer maya, waaba nin reer Khalaf uu ahaa ninkaas oo la qabtay, ma garata?
Horta Haa, horta nin oo xaaladdu way xun tahay. Labadan maamul goboleed ee deriska la'a Waqooyi Bari, horta waa labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka nasan lahayd, maamul goboleed ee Soomaaliya ka nasan lahayd, maamul goboleed ee Soomaaliya ka nasan lahayd. Shaygii dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa iyo dowladda maanta 2025 joogta dee ma diido. Maanta 2025 joogta dee ma diido. Kimbiliya 2 bilood ka badan waxba ma socon karaanba. Midda waxaa lagu leeyahay maamul goboleed dhan, maamul goboleed dhan, maamul goboleed dhan xafiisyo muhiima ayaa laga furayaa oy dowladda federaalka keenaysaa. Dekeda Laas Qoray waxaa laga dhigayaa saldhigga ciidan ee ugu weyn ee Turkigu leeyaha laga dhigayaa. Kis Muqdisho ku yaalla mid ka weyn baa laga dhisayaa Laas Qoray.
Warjiyo, dadka waxaad u sheegtaa inay shaashada
Ma shaashada garaacda may maqashaan horta khadkaaga xune.
Haa.
Haa, marka niman yahow, horta anigu dadka waan la yaabanahay.
Garaaca shaashada.
Waxaa
Garaaca shaashada si dadku inoo maqlaan. Shaashada garaaca.
Haa, anigu waxaan la yaabanahay maamulkan dhisan ee la dhisay ee maalinkii la bilaabay ilaa maanta la oynayo. Dhibaatada dadkan haysata idinku maydaan fahmin. Somaliland ayaa weerar soo qaadaysa, Soomaali soo qaadaysa. Somaliland iyo Waqooyi Bari hadda maxaa yaa u dhexeeya? Halkaa ma bad baa marta oo labadooda u dhexaysa? Ma ciidamo kala ilaalinayo oo dhexdhexaadinaa dhex joogo la dhex dhigay? Yaa hor taagan? Been baanu leenahay, cid hor taagan ma laha, mana soo dhaqaaqi karaan, mana imaan karaan, iyagaa lafooga u baqanaya. Kuwa Siciid Cabdullaahi Denina cidina ma hor taagna. Yaa hor taagan? Yaa la hadlay? Nobody. Waxay liqi laayihiin oy qaadan laayihiin go'aanka uu Firdhiya qaatay, oo muxuu yahay Firdhiya? Inuu dowladda Soomaaliya la xidhiidho, uu calanka intuu qaado Muqdisho ka tego, uu dhahdo anigu ma dhahdo anigu ma iyo ra'iisul wasaare Xamsana si sharaf leh intay ugu guddoomeen ay salaanna u saareen bay idhahdeen: "Ku soo dhowow, annaga ayaaba raalli ka ah maamulkaad waddo, aad baanan ugu faraxsannahay." Deni wuxuu ilaa iyo hadda liqi laayahay, wuu ka xun yahay, wuxuu is lahaa Firdhiya siduu u socdo ayuu kugu imaan doonaa Garowe, markaasuu ku odhan doonaa: "Madaxweyne ku-xigeen baan u baahanahay." Tuu liqi laayahay waa taas. Adar Firdhiye madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labadaba isaga waxba lama aha. Wuxuu raadinayaa nolosha ilmihiisa, mustaqbalka ciyaalkiisa, mustaqbalka dadkiisa iyo mustaqbalka dhulkiisa ayuu raadinayaa, ee ma raadinayo xasaanad iyo madaxweynenimo iyo lacag iyo ra'iisul wasaarenimo iyo waxaas. Horta ha la gaadho, wuu raadin doonaa mustaqbalka, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dhidibada u aaso, uu qarankan adkeeyo oo uu bartaa ka dhigo maamulka Waqooyi Bari ee mas-uuliyadda ay saaran tahay waqooyi oo dhanba iyo wixii laysku odhan jiray Somaliland Territory ee xilliga Ingiriiska. Wuxuu ka ballan qaaday hortooda dhammaan maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo wada fadhiya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan iyagoo wada fadhiya oo shir u fadhiya lagaga hadlaayo xisbigii la dhisayey ay ku midaysnaayeen dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo madaxda hadda dalka xukumaysa, ayuu Firdhiyo hortooda ka ballan qaaday inuu ka mas-uul yahay dhammaan wixii Waqooyi Galbeed ahaa oo dhanba, inuu Firdhiya ka mas-uul yahay. Bartaas ayuu ka soo ballan qaaday uguna soo dhaartay. Wayna duuban tahay, cid kastaana way og tahay, cid ka wada hadlaysana ma laha. Firdhiyana uma soo socdo Garowe, Garowena waxba lagama aqoonsadee, waa maamul goboleed. Maamul goboleedna maamul goboleed waxba ma weydiinaayo. Han wada hadalno, han wada tashanno, waxaas waxba kama jiraan, lama wada tashanayo.
Lama wada hadlayo. Galmudug markii la dhisayey, Hiir Shabeelle may odhan ha wada tashan.
Noo soo kufiniyo, waa ka baxnaya.
Haa, ugaas waan kusoo kufinayaa. Galmudug markii la dhisayey, Hiir Shabeelle may odhan han wada tashana Galmudug ay xagga u socotaan. Maamul goboleedna maamul goboleed lama tashan karo, waxna kagama xidhna. Maamul goboleedna in dib loogu noqonayo dhismaha iyo yagleel cusub oo new cusub oo new qaybta ee Puntlandna waad ogtihiin shirka ka socda inay si toosa u raaceen maamul goboleedkaygii oo horeba ay uga mid ahaayeen. Marka la eego dhinaca dastuurka ay ku laabteen. Ilma adeerayaalo, marka waxba yaan la isku daalin, waxba yaan la qunuudin, waxba yaan la soo habaartamin, waxba yaan gidaar la soo istaagin. Dowladda federaalka ah amarkeega ayaa meel walba ka shaqeeya, qalinkeega ayaa shaqeeya, saxeexeega ayaa shaqeeya. Inuu shaqeeyo ninkii aan aaminsanaynow mulaaxo ku quus qaado, mulaaxo dacaw waraabo ku dhacdaa arkayay maalinkii dhacaan ilaa iyo hadda Boosaasu ku dhex xidhan yahay.
Iisoo ku fidhamacow
Ma falay garayn karo, ma duuli karo, cid ma booqan karo, cid uma imaan karto. Axmed Madoobe hal maalin inuu yimid oo xil uu baxay xataa lama oga, xil uu baxay xataa lama oga, uu dhaqaaqay. Muu lugeeyey miya odagu markuu yahay meesha gaajada ka dhacaysa xataa wuxuu ku qureecdi waayey. Marka ilma adeerayaalow, annagu waxaan la hadlanaa dadka maamulka Puntland madaxda ka aan ka hadlaynaa annagu dadka maamulka ka ah. Haddii ay ummaddan meesha ay u wadaan ay ka joojin waayaan, god madow ayay kusii wadaan. Cadho iyo ciil iyo waan diiday iyo inyo ma soconayso meeshan. 25 milyan oo Ogaadeen ah ayaa ra'iisul wasaare ka ah, ku quus qaata, taasna aamina. Abgaalo 40 milyanaa joogay, aamina. Waxaa ummadda Soomaaliyeed la tusayaa sidii wax loo wada yeelan lahaa, sidii xaq wax loogu qaybsan lahaa. Next year amba sanadkaa soo socda, shanta sanaa soo socota amba shanta ka dambaysa, Waqooyi Bari madaxdeedu waxay diyaar u yihiin inay madaxweynenimo qaataan amba ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya ka qaataan, sidaan dalka ku maamulaan. Waa kuu soo dhigay.
Thank you guys, waa mahadsan tahay. Sii daaga waryaa wiilka odayga oo gabadha waa ku dhibaya, gabadh miyaa waxaas qofkaas?
Aniga miyaa bas ma qaataa dee?
Aa, waa adiga, sii daa.
Are ninka waxa weeye horta odayga waxa weeye waa isku yara fakar dhownahay.
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Aa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka niyow, horta niyow, hadalka ninka waxaa iga baxay yani meesha horta Puntland la leeyahay.
Codka Jibriil Qoobe.